Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah wixii layna faray inaynu yeelno, wixii laynaga nahiyeyna ka fogaano. Waxaan hambalyeynayaa abwaanka Ismaaciil Aw Aadan. Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga Jaamac Ibraahim. Markaan Ingiriiska joogay waxaa jira nin la odhan jiray Xaamid. Xaamid qoraa buu ahaa, joornaal buu soo saari jiray. Wuxuu halayn u lahaa wixii la qoraa qarniyo hadhee hadal muxuu qiimo leeyahay. Marka abwaanku taariikhda laba jeer buu galay. Mar waa markuu saaxadda abwaannimada soo galay iyo hal abuurka, midna waa maantoo laga qoray. Buuggaasi wuu jiri doonaa isagoo warqadoo keliya ama isagoo electronica intaynu jirraba. Abwaan Ismaaciil Aw Aadan waxaanu isniqiinay malaa muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Waa laga yaabaa rag badan oo halkan fadhiya inaanay dhalanbaba markaanu isbarannay. Berigaa waxaan ka shaqayn jiray xarun la yidhahdo Oxford House aan ka shaqayn jiray. Xarunta waxaa barnaamijyadeeda ka mid ahaa sanad walba in toddobaad ay soo bandhigaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Marka waxaa lagu marti qaadi jiray abwaanada iyo fanaaniinta. Ismaaciil wuxuu ahaa markaa dhallinyaradii abwaanada ahayd aan ka maqnaan jirin ee sanad walba ka soo qayb geli jirtay. Abwaankan waxaan ku bartay akhlaaq iyo dabeecad wanaag iyo dadla socod aan ku bartay. Suugaantu waa deeq iyo hibo, waa sida caqliga iyo maalka iyo cilmiga iyo quruxda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu hibo u siiyey abwaanka suugaanta. Taariikhdeenna dadkaynu ka xasuusanno ee had iyo jeer lagu soo halqabsado ee hadalhayntoodu badan tahay amba la tix raacaa waa abwaaniintii hore. Marka waxaa laga yaabaa nin 100 sano ka hor noolaa amba 200 sano ka hor noolaa, maalintii haddii la xisaabiyo inta magaciisa lagu celceliyo suugaantiisa inay aada u fara badan tahay. Intii ay isku daada ahaayeen ee aan abwaanada ahayn midna abtirsiimo isagoo ku jira mooyaane lama soo hadal qaado. Marka abwaannimadu runtii waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay gaara. Suugaantu way midabo badan tahay. Anigu dadka suugaanta aada ugu dhow ma yihi, inkastaa runtii aan jecelahay. Way midabo badan tahay. Mid baa naxli iyo nacayb leh, mid baa kuhaan iyo habaar leh, mid baa ciil iyo cadha ka buuxdaa, mid baa faan iyo isla weyni ka buuxdaa, mid baa duca iyaa la bari ka buuxaa, mid baa waaniya wanaag badan, mid baad carruurtaada la jeceshahay inay dhegaystaan, mid bay dhegahaagu diidaan. Suugaanta abwaan Ismaaciil Aw Aadan waa suugaan la jeceshahay carruurtaadu inay dhegaystaan. Ugu dambeyn waxaan jecelahay in halkan ka soo jeediyo dhowr talo oo munaasib ku ah lana xidhiidha munaasabadda abwaanka. Ta ugu horreysaa waxa weeye, waxaan ku talin lahaa in buuggan ay ka buuxaan amba ku dheehan yihiin maansooyinka quruxda badan leh in manhajka lagu daro. Ugu yaraan buugga la raaciyo liiska bugaagta lagula taliya ardayda inay akhristaan. Waxaan kaloo ku talin lahaa in la turjumo, ila dadka kaleba suugaantooda way turjumaan. Nimcada Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala dee caalamka intiisa kalena aan la qaybsanno oo turjunno. Waxaan kaloo ku talin lahaa in anigoo ka hidda raacaya dhaqankii Oxford House in sanadkii toddobaad loo asteeyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa in hoy amba Hall of Fame loo sameeyo abwaanada oo lagu xuso Taariikhdooda iyo qoraalkoodaba. Waxaan kaloo ku tan lahaa ugu dambayn in madxafka qaranka la samaynayo ugu yaraan hal dabaq loo dedicate gareeyo amba loo daayo suugaanta iyo abwaanada. Ugu dambayn waxaan u ducaynayaa Ismaaciil Aw Aadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sariicana siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kal dambe haddaaya isagoo lugeynaya oo soconayaan la garab gelaynin inaynu halkan oo kale isku aragno, isugu nimaadno.